Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabto yidhi. Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxo waa garan waaye. Ba hadalkaas fiican u dhegeysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani? Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idiin soo noqonaya? Walaalayaalo, iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay, "Na kaalmeeya, soo maha? Budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta." Laakiin hadda waxaa nala leeyahay, "See idin caawinaa? Maxaan idinla qabanaa? Maxaa u baahan tihiin? Maxaan idiin samaynaa?" Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamulislaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degey, safiirka Turkigaa ka degey, safiirka Suudaan baa ka degey. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba, arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa? Inta ka degeen bay yidhahdeen, "Midnimada Soomaaliya aan taageersana." Fursaddaas yaa bixiyey? Labada nin oo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamulislaamiyay ku jirtaa, safkii caalamulcarabiyay ku jirtaa, safkii moral issue-gay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageerayay ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sidii loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba nin oo aan u bixiyey, laba nin oo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horreeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhoweed waxaan daawaday isagoo dhahaya, "Waxaan la hadlay Boqor Salmaan, melig boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay," buu yidhi, "Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay." Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu u qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaabo la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii?
Aawi wixii aada rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto un. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, si loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay.
Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Fahad Yaasiin. Garasho ma baahna ninkan, fafaalina ma baahno ninkan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxba umuusan reebanin. Xag markii loo eegana intuu ka sheegay wax sax ah, wax been ah hadalkiisu kuma jirin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meeshuu tegay ayaa ah meel runtii halis ah, ama maanta dadka shacabka ah ee reer Somaliland qaar ka mid ah calamaday sitaan ay ku dhex sitaan gudaha Somaliland ama maamulka Somaliland ayaa ah calaamo islamarkaana qaldan. Waxaa qurux badan marka waxa laysku yahay, maxaan ka wadaa, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay ayaa ka wanaagsan ama ka fiican. Soomaaliya haddii aynu nahay waa isdhibaateynaa, laakiin in micnaha qadiyadeena Soomaalinimo aan ka tanaasulno wax runtii aada u foolxun. Waxaan leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro ha kusoo laabto godashii Soomaali weyn udhexeysa, kusoo laabto. Waxa siyaasadda ah ee laisku hayo oo wax la xalin karo, laakiin Somaliland dadka ku nool qaar ka mid ah wax magaratada ah fikir ka dhadhacsan waa fikir 100% qaldan weeyaan, mana si socon doonto. Dhegtii wax maqlaysa wax loo sheegaa, marar badan baa wax loo sheegay, si kasta wax looga hadlay, laakiin maanta Ilaahay subxaana watacaala dad uu nacaladay oo xitaa geedihiisu dhowtay ay sheegi doonaan oo xitaa geedaha ay necab yihiin in maanta gudaha Somaliland lagu soo dhaweeyo oo calamadooda la sitaa wax macquulgal ah qof islaan uu qaadan kara ma aha. Ma gelin kari sababta culimada Somaliland arrinta iyada uga aamusan tahay, laakiin kolley culimadaas waxaan filayaa cabsi unbay un qabaan un ee laakiin kuma taageersana fikirka asaga ah ee islamarkaa Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Masfaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo abaana Allah.